Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, walaalaha qiimaha maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu manaysto bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada muuqaalkan aynu kaga hadlayno ama aynu ku soo qaadan doonno dadka la nool ama qabay xanuunkan la yidhaahdo polydipsia. Xanuunkan waa xanuun haddaynu af Soomaali ahaan aynu ku macnayno aynu odhan karno waxa weeyaan waa haraadow. Waa qofkii oo saacad kasta iyo xilli kasta waxa uu u baahan yahay cabbitaanka biyaha. Wuu haraadan yahay, waxa haya haraad. Xanuunkan marka aynu ka hadlayno waxaa sababa inta badan uu qofka kaga yimaadaa saddex arrimood. Mar waxaa sababi kara jiro ama xanuunka caanka ah ee Soomaali ahaan aynu u naqaano sonkorowga ama macaanka ee la yidhaahdo diabetes, gaar ahaan nooc ka mida type-abka uu leeyahay oo type 1 iyo type 2 ama labada nooc ee uu kala leeyahay ayaa sababa dadka qaar markay xanuunkaa qaadaan inay kaadiduna ku badnaato, haraadkuna ku badnaado. Mar kale ayaynu ka hadli doonnaa ama aynu faahfaahin doonnaa waxa sida rasmiga u sababaya labada arrimo. Haddaba arrintan qofka oo biyaha u baahan oo mar kasta haraadan, mar xanuunkaas ayaa kaga yimaadaa uu ka iman karaa. Marna wuxuu ka iman karaa wax loo yaqaano psychological disturbances inay jirto oo dhinaca maskaxda khalkhal ka dhacay ama markaa disorder jiro oo jiro xagga maskaxda ka timi ayuu ku iman karaa. Marna waxa uu ku iman karaa fluids-ka jidhkeena dhex dabaalanaya oo aan balance ahayn ama dareeraha jidhku ee qulqulka dhiigga raacaya jidhkeenu uu u baahan yahay ayaa qofka ku yar. Qodobka dabcan ay dhakhaatiirtu xilliyada qaar ay related kaga dhigaan ama ay ku xidhiidhiyaan qofka oo inta badan u baahan waa qofkaoo jidhkiisu yahay hydrated ama markaa ay ku yar yihiin cabitaanka biyuhu. Arrintaasina way ka qayb qaadataa. Dadkani biyaha waxay ugu baahan yihiin si joogtaa, xilli kasta iyo wakhti kasta. Bishii barakaysnayd ee Ramadaanna waynu dhex galnay oo khayrkeeda iyo xasanaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo raxmaddeedii baynu ku dhex jirnaa. Dadkan maxaa tale inoogala gudboon se laakiin maxaynu kula talinaynaa ayaynu runtii muuqaalkan kusoo qaadanayn. Dadka haddaba arrintan ku sifoobay laba nooc baynu kala qaadaynaa. Dadka qaba xanuunada chronic-ga ee sida xanuunka macaanka ama diabetes-ka, iyagu marka culimadana waa la xidhiidhi doonaan, waanay su-aalo badanna waxaan filayaa inay already ka haystaan concept wanaagsan. Xanuunku haddii aanu ka soo raysasho lahayn, isla markaa uu yahay xanuun nolosha qofka aanu ka bogsanaynin, cudurdaar ayay u haystaan. Dhinac kale marka aynu ka eegno ama dabcan aynu kusii soconno muuqaal mawduuceenna, iyagu dadka jidhkoodu markaas aan xanuunka qabin laakiin dareeraha jidhka uunu ku yaryahay ee haraadkoodu uun badan yahay ama jidhkoodu inta badan aanu cabitaan badan hayn, maxaa u xala? Dadkaa weeyaan dadka aynu la hadlayna. Laakiin dadka xanuunada chronic-ga iyo xanuunada aan kasoo raysashada lahayn qabaa waa baab gaara, wakhtiyo kalena waynu ka hadlaynaa. Waanay haystaan dabcan briefing fiican ayay ka haystaan oo ku fiican arrintaas. In badan baa dhakhaatiirta iyo culimmadu ay ka hadleen. Ma doonayno inaynu waqti fara badan ka lumino, laakiin dadkaynu la hadlaynaa waa dadka haraadku ku badan yahay laakiin aan xanuunsanayn. Haraadkaa ku badan oo jiradan iyo xanuunkan iyo dhibtan bay la darseen, laakiin xanuun ma qabaan ee sidooda kale wax xanuun ahoo la record gareeyey ma jirto. Dadkaas laba arrimood baa la gudboon. Dadkaas waa soomayaan, soonka waa ku waajib oo xanuun ma qabaan, laakiin haraadka ayaa waxa uu ku yahay saayid. Dadkaasu xilliga habeenkii waxaa looga baahan yahay inay socod sameeyaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay habeenkii cabitaanka iyo fluids-ka inay badsadaan. Maalintii marka ay sooman yihiin waxaa looga baahan yahay inay hadalka yareeyaan, oo hadalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu haraado. Haddii ay shaqaynayaan ama goob markaa ay dad muruqmaala yihiin oo ay shaqaysanayaan ama goob kastay joogaan, inay arrintan ay aada ugu baraarugsanaadaan oo ay markaa isku dayaan in ay Sida ugu macquulsan ee shaqadoodana ay u gudanayaan, soonkoodana ay u gudanayaan, ay sameeyaan ayaa qurux badan. Laakiin arrintaasu inta badan, maadaama oo aanay jiro iyo xanuun, jidhka uunbaa haraatan oo cabitaan u baahan, laakiin qofku uu shaqaysan karo, qof caafimaad qaba uu yahay oo awood leh, dabcan cudurdaar u noqon mayso, dhakhaatiirtuna cudurdaar ugama dhigaan arrinta, ilaa kuwa aynu tilmaamnay ee jiradeenna sababi kara xanuunada dhinaca maskaxda ama qofka jidhkiisa muddo badan haya ee bilaadawada ee muddo dheer la socda ee iyagu aanu ka soo bogsanayn maahaane. Arrintan qofku habeenkii socod inuu sameeyo, sababtu waxa weeyaan jidhku waa inuu biyo badan qaata. Haddii laakiin uu cabo oo uu seexdo, maalintii waa uu ku badanayaa haraadku iyo markaa inuu jidhku biyo badan u baahan yahay. Dabcan way u bannaan tahay inuu maalintii nasan karo, inuu maalintii seexan karo, inuu maalintii shaqada ka cudur daaran karo. Laakiin arrimahaasi way u bannaan yihiin qofka. Sida ugu macquulsani waxa weeyaan jidhku inuu biyo badan qaato habeenkii, taasina waa sida aynu tilmaamnay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, u sii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay inay muuqaaladeenna caafimaadka iyo fariimaha caafimaadka ay ku soo xidhmaan, si waxyaabaha ku saabsan caafimaadka iyo bisha barakaysan ee Ramadaanba ay noola wadaagaan iyo wakhti kasta iyo xilli kasta. Idinkana nolol wacan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa iyo wakhti aada u qurux badane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.